Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeye. Inta aanan paperiska gudagelin, waxaan fiirin doonaa maxaan ka baranay ama maxaa laga diiwaangeliyey Super Cupka Man City ee qaada, iyadoo markii ugu horeysa taariikhaan ay koobka guuleysteen. Ciyaartan waxaan ka warqabnaa xalan ka sheekeysanay Sevilla iyo City gudaha gariga ku ciyaareen, 1-1 kusoo idlaatay, oo Youssef En-Nesyri uu shabaqa gaaray, Cole Palmer u jawaabay, kadibna rigorooyinkii 5-4 ayaa Sevilla looga qaaday. Laakiin then maxaa ka dhashay ciyaartan eegi doonaa, xilli Pep iyo kooxdiisa ay kaga dhigan tahay seasonka haddii meel iska dhigay Community Shieldiga laga qaaday, hadda waxay ku daafurteen guul. Saa darteed waxaa le Guardiola iyo kooxdiisa winning mentality adag ay leeyihiin oo ka go-an tahay markastaba koob inay ku guuleystaan. Ciyaarta markay soo ilaatay kadib waxaa hadlay Josep Pep Guardiola. Wuxuu dhahay waan ogaayo ka dhawaajiyay sida ay Sevilla halistooda u leeyihiin, annagana wuxuu dhahay waxaa naga go-need koobka inaan ku guuleysano. Saa darteed wuxuu dhahay marka dhacdooyinka noocaas oo kale markay rigooro tagto, waxay u baahan tahay ciyaartooydaada inay ku garab istaagaan. Dhinaca kaletana wuxuu dhahay waxaan soo hogaamiyey kooxo badan oo markay ay guulo gaaraan, wuxuu dhahay, enough ay ku tahay oo aan la sii wadi karin motivation ay saleen. Tusaale wuxuu ka wadaa xilligiisii Barcelona kale, markay guulo badan gaaraan, sometimes ciyaartooyda intay iska jiiftaana koob laga qaadi jiray. Bayern oo kale soo martay. Laakiin wuxuu leeyahay teamkan City ayagoo treble cup qaadeen, wax daala kama muuqday koobka inay ku guuleystaan. Wuxuu waa spirit kaleeto iyo dhiiranaan aniga igalayso inaan shaqadayda sii wato, ka dhawaajiyay. Dhinaca kale Jack Grealish wuxuu dhahay ciyaarta intaysan bilaaban ka hor macalinka wuxuu nagu dhahay dhageysta, koobkan u baahana waa idinka rabaa. Saa darteed wuxuu dhahay taas xitaa waxay noo tahay, ka dhawaajiyay Grealish, dhiirigelin oo aan ku dadaalnay sidaan koobka u qaadi lahayn, gacantana waa ku dhignay. Wiilka Cole Palmer isla arka waxaa leeyahay Man City wiil waxaa usoo baxay tayo wanaagsan oo Guardiola laga rabo inuu ka faa'iideysto. Riyad Mahrez bixitaankiisa waxaa leeyahay waxay faa'iido u tahay Palmer. Bal aragtidiina ka dhiibta, Palmer ma isleeyihiin more chance haddii la siiyo si fiican uu u ciyaari karaa markii wax lagu saleeyo sida uu haatan bandhigiisa u wato? Goolkuu shabaqa gaarsiiyey kaliya ma ahane, overall seasonkan bandhigiisa aad u wataa. FA Community Shieldigana gool uu dhashay, haddana Super Cup gool dhashay. Wiilkan waxaa mar mar ka dambeyso seasonka bilow ayuu Pep iska gadaa. Waxay u badan tahay xilli ciyaareedkan fog inuu kaalin weyn ku yeelan doono. Sevillidii koobka laga qaaday macalinkooda Mendilibar asigana wuxuu dhahay aadan kaga xumay koobkii nagala qaaday, laakiin wuxuu dhahay kooxdan u baxnay iyo sidaan isaga celin. Wuxuu dhahay annaga keliya is eedeena, fursadihii aan qasarin ayaa koobka nagala qaaday, ka dhawaajiyay. Jan Jordan asagana Sevilla u ciyaar, markay ciyaarta soo ilaato oo TV-ga iyo UEFA la hadlaa, wuxuu dhahay markii lagaa badiyay wax badan ma sheegi karto sababta waa guuldareysatay, laakiin wuxuu dhahay ciyaartan dhiiranaan iyo waxay noo tahay geesinimo sidaan City isaga dhicina, fursadahan iska khasaarinay, iyo wuxuu dhahay in rigoore nagala qaado koobka waa iska calafkiisa u dhahay. Waxyaabaha kale soo qaadan karno ciyaartan laga diiwaan galay waxay tahay Pep wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyay taariikhan oo European Super Cup saddex naadi oo kala duwan u qaado. Hore laba jeer Barcelona uu qaaday, marna dabcan FC Bayern Munich u qaaday, haddana Man City u qaaday. Saa darteed marka Pep recordkaas uu sameeyey, Man City waxay noqdeen kooxda 25aad ee European Super Cup magaceeda lagu qoro. Naadigii ugu dambeeyay oo European Super Cup magacooda lagu qoro ku guuleystaan waxay ahayn oo markaas ku cusubaan ka hadlayna qaadistiisa FC Bayern Munich oo 2013. Xilligaasna waxaa u qaaday Josep Pep Guardiola u qaaday. Sevillana koobkan waa ka habaaran yihiin oo haatan lix jeer oo isku xigto ayaa koobka laga qaadaa European Super Cupka City. Ugu dambeyntii xitaa waxaa ka hadlay Rio Ferdinand oo kamid ah kuwa ciyaaraha ka falloonaya. Wuxuu dhahay City kooxaha kale waxay kaga duwan tahay ayagoo, wuxuu dhahay, dabcan seasonkii hore 100% guulo gaareen oo saddex league kooba qaadeen, ayay haddana ka go-antuu ka dhawaa this team inay koobab badan qaadaan. Marka Ferdinand wuxuu leeyahay kooxdan waxa kasoo socdo wax yar ma ahan, waxaan hubaayo ka dhawaajiyay in xilli ciyaareedka Manchester City koobab kale ay qaadi doonto. Marka Ferdinand oo hore daafac kaga ciyaari jiray xulka Ingiriiska iyo Man United, Pep wuxuu leeyahay amaanta iskale sida ay kooxdan kaga go-an tahay ku guuleysiga koobab. Waxaan ka warqabnaa De Bruyne ka dhaawacnaay, Bernardo Silva waa yara xanuunsanaa, kooxda 100% ma diyaarsaneen, haddana still European Super Cup inaa ku dahafurat wax weyn ay kaga dhigan tahay. European Super Cup uu soo ilaada, City Greega kasoo tagayaan, Ingiriiska imaanayaan. Then waxaa u xigi doona inay actionka Premier League kusoo laaban doonaan. Weekendigan waxay la ciyaarayaan kooxda Newcastle, kulan Itixaad ka dhici doono. Sidoo kalena waxay sugan doonaan kooxdan 31da bishan Agost marka la sameyn doono isku aadka Champions League, ogaan doonaan groupka ay geli doonaan, xilli ay Sevilla ayagaba groupyo hogaamin doonaan. Sevilla waxay soo qaadeen Europa League, Cityna Premier League qaadeen. Waxay qayb ka yihiin sideedda naadi ee group stageka hogaamin doona qoritoorka marka la sameyn doono 31da bishan Agosto. Intaasna kaga gudbaynaa waxyaabihii City aan kasoo qaadana. Bar markaan aan toos tagno paperiska Ingiriiska iyo jaraa'idada maxaa ku xadhan. Isla Man City yaa saaran oo guusha ay gaareen, iyo sidoo kale dabcan waxaa aada loo amaanaa gabdhaha Ingiriiska oo dabcan leeyahay halkan way ka dhaaqi karaan kadib markii shalay ay ka badiyeen gabdhaha Australia, saddex goolaal ay kaga badiyeen, finaalaha koobka adduunka usoo baxeen. Axadana waxay ishayaan gabdhaha dabcan Spanishka isqaban doonaan. Sidoo kale paperiska waxaa ka muuqda Harry Kane iyo dunidiisa, maadaama uu bilaabo barashada luqadda Jarmalka iyo asigoo Jimcada isku diyaarinaa Bundesliga Jarmal kulanka waad furitaanka inuu shaxda soo galo.
Ciyaarta Bayern ee la ciyaari doonaan Werder Bremen. Haddii aan fiirino sidoo kaletana dabcan qodobada gossipka, ciwaanka weyn waxaa haysato soo qaadan karnaa kooxda Liverpool oo laleeyahay markaan wadaxaajood waxay kula jirtaa kooxda Crystal Palace siday kaga soo qaadan lahayn Jacques Doucouré oo 23 jir oo lagu qiimeeyo 70 milyan oo pound, sida Independent ee daabaceyso. Dhinaca kale, David De Gea wuxuu diyaar u yahay ku biiritaan kooxda FC Bayern Munich. 32 jirkan waa koox la-aan tan iyo markii Manchester uu ka tegay xagaagan, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool ayagana waxay soo qaateen ciyaaryahanka Jabaniiska lagu magacaabo Wataru Endo oo 30 jir ah. Waxay kala heshiiyeen VfB Stuttgart, 19 milyan lacagta euro bixinayaan, subject to, waxaa leeyahay dabcan, to medical iyo work permit kaliya ka xigto. Taas tijaabo caafimaad ka gudbo waa ciyaaryahan Liverpool si uu EPL u ciyaaro kulamada. Kulanka Sabti ugu soo horay Bournemouth wuxuu u baahan yahay warqadda ogolaanshaha shaqada UK in ninkan uu helo. Liverpool marka maanta oo Khamiise shaqo badan u taala soo bandhigista Endo iyo warqadda in u raadiyaan, si dabcan Jimcada gelinka hore lagu diiwaangeliyo, kadib week endigan ciyaari karaa. Isla wararka Liverpool waxaa qayb ka ee ninka lagu magacaabo Sofyan Amrabat kala xaajoonaya kooxda Fiorentina sida ciyaaryahanka Moroccan kaga qaadan lahaa, sida Liverpool Echo ee daabaceyso. Dhinaca kale, West Ham United waxay ka fikiraysaa qaadashada Jesse Lingard oo koox la-aan. 30 jirkan waa free tan iyo markii ay Forest ka fasaxday, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, Neymar Junior oo 31 jir oo Brazilian oo ku biiray kooxda ka warqabnay Al Hilal wuxuu hadda ka dalbaday in la siiyo guri weyn oo 25 qol ka kooban, barkad lagu qubeysto, sideed shaqaale oo gurigiis ka shaqeynayaan, sagaal baabuur ah iyo qarashaad badan iyo maqaayad iyo hotel iyo waxyaabo badan in la siiyo. Intaba waxaa leeyahay kooxda Al Hilal way u ogolaatay. Marka Neymar keligiis ma meeshaas kuma noolaan rabay hal magaalo muusawada dadku nool ma fahmi kara 25 qol guri ka kooban iyo hoteelii hadduu u baahan yahay gaar iyo waxyaabo dheeraad in la siiyo. Si kastaba aad Al Hilal waxay dhankooda waxay ka faa'iideen soo bandhigista Messi ay iraadeen Neymar. Saacado kooban keliya ay kusoo bandhigeen waxaa la sheegay 10,000 oo ka badan funaanada nambarka 10aad Neymar in la iibsaday, sida shabakada lagu magacaabo Globo Sport iyo Goal.com ee daabacayaan. Dhinaca kale, Ansu Fati oo 20 jir asigana wuxuu doortay inuu isaga taga Barcelona kadib markii macalin Xavi uu sheegay inuusan qorshihiisa qayb ka ahayn. Man United, Arsenal, Spurs ay isku haystaan, sida AS ay daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka Al-Hilaal waxay gacanta kusoo dhigay Alexander Mitrovic oo ay Fulham kala heshiiyeen, waxayna ku qaadanayaan 50 milyan lacagta euro ee 28 jirkan, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Liverpool ayaa weli xiisa u qabto qaadashada Ryan Gravenberch oo 21 jira, kaasoo FC Bayern Munich qadka dhexe kaga ciyaaro, sida Daily Mail ee daabaceyso. Xitaa isla sheekooyinka Liverpool waxaa qeybka qad dhexe markaan kooxdan ku waasheen Boubacar Kamara oo u ciyaara Aston Villa oo 23 jirna baadigoob ay ugu jiraan, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale, Joao Felix wuxuu weydiistay kooxdiisa Atletico Madrid in la kansalo qandaraaska uu kula jiro, kaasoo ku eg contractigiisa ilaa iyo June 2027, sida shabakada La Sexta oo gudaha Spain kasoo baxda ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii aan firino Manchester United iyo sidoo kale Eric Bailly waxay ku yeeshay in la kala tago, laakiin haatan shabakada Sun waxay leedahay kala tagii weli ma uusan dhicin oo ciyaaraankan si free inuu ku baxay in kale lama hubo, xilli Fulham ay qalqaale ugu jirto, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kaletana waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Bournemouth ayaa xiise gaar u qabtay qaadashada Amerikaanka lagu magacaabo Tyler Adams oo 24 jire, kaasoo Leeds ka tagaa, laguna heli karo 20 milyan oo pound, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain. Inta badan maxaa la hadlaya? Waxyaabaha laga hadlaya waxaa qeybka gabdhihii Isbaanishka oo finalka sugan doonaan gabdhaha dabcan Ingiriiska oo Axadda iska hor imaan doonaa koobka adduunka. Sevilla nasiib xumada haysto markay noqoto Yurub iraade Super Cupki waxyaabo kala bebers ku xadhan. Shabakada Marca waxay mar koowaad dhaheen gabdhaha Spain isku diyaarinaya kuwa Ingiriiska inay wajahaan madasha Australia ee Sydney. Waxaa le Axadda way kala qaybsami doontaa oo dadka Australiyaanka inta badan waxay la jiraan Ingiriiska, laakiin Isbaanishka koobka inay qaadaan ayay doonayaan. Dhinaca kaletana waxay dhaheen Sevilla oo xanuunka dabcan Super Cupka haysto markii lixaad isku xigta ayaa koobkan laga qaaday kadib markii goolkulaa 5-4 ee kaga qaaday Man City. Waxay leeyihin Pep Guardiolana koob kale oo caan gacanta ku dhigay. Dhinaca kale, waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ay ka hadleen kooxda Real Madrid oo ciyaaraankeeda Modric ka niga jabsanay qaabka uu Ancelotti wax u wado, kadib markii dhalinyarada laga doorbiday Modric isagoo caafimaad qaba oo Tchouameni iyo Bellingham iyo Camavinga iyo Valverde haatan dooqa koowaad ee kooxda noqdeen. Haddii aan fiirno shabakadaha dhankaasi kasoo baxaan Catalaanka, waxaan soo qaadan karnaa shabakada Mundo Deportivo. Waxay coverka siiyeen City iyo dabaaldega ee sameyneen xilli Pep uu ku guuleysto Super Cupka. Dhinaca kaleetana waxay soo qaateen macalinka lagu magacaabo dabcan eraada gudoomiyaha Barcelona, waa mas-uulka Laporta, oo soo bandhigay Deco oo si toosa loogu magacaabo agaasimaha ciyaaraha ee Barcelona. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen oo ka hadlay markaan Sport fiirin dhankooda ayagana Barcelona oo ku wareejiyay mas-uuliyadda suuqa Deco. Waxaa laga dhigay agaasimaha ciyaaraha. Mateu Alemany kooxda wuxuu ka tagaya, waa agaasimaha haatan shaqada hayo, toddobaadka koowaad ee September uu bixi doonaa marka uu suuqa xirmo. Marka Deco uu hore ugu ciyaari jiray Barcelona, sidoo kale asagoo wakiil xilli ciyaareedka hore ka caawiso qaadashada Raphinha, hadda wuxuu la wareegay mas-uuliyadda suuqa idil ee kooxdu la wareegay istaraatiijiga qorshaha. Deco waa la wareegay ciyaartooyda la keenaya iyo kuwa la diraa.
Waxay kaloo shabakada Sport qodob ka soo qaateen Bernardo Silva iyo Man City oo ku heshiiyeen qandaraas kordhin. Contractigiisa hal sano kaliya ku dara ninkan, xagaaga dambena waxaa lagu heli karaa 50 milyan oo euro. Marka Barca sanadka dambe sugan doonaan qaadashada Silva. AS markaan firino gudaha Spain kasoo baxaan, ayagana waxay koonfur ka siiyeen Bellingham oo ay leeyihiin kan waa kan ugu saameynta badan xilli ciyaareedka Madrid. Xitaa waxay leeyihiin Vinicius iyo Rodrygo Goes asigaa ka qaatay highlightska ciwaanada markii la fiiriyo ciyaarihii pre-seasonka sida uu ciyaaray, horyaalka bandhiga ku daafurtay. Hadda waxaa laga rajaynaya ciyaaryahankan dabcan 15 gool inuu shabaqa gaarsiin karo. Waa qorshaha Ancelotti uu ka leeyahay Bellingham si loo buuxiyey booskii uu baneeyay Benzema. Waxaa goolash iskaashan doonaan in ciyaartooyda kale ee labada weerar ka ciyaaraan, Brazilianka iyo Bellingham laisku kabay. Waxay u badan tahay shaqada inay qaban karaan leeyahay. Dabcan uu ka tegay ninkii odaga ah ee Karim Benzema. Dhankaas iyo gudaha Talyaaniga markaan aadno, waxaa laga hadlaa Serie A Talyaaniga weekendigan bilaabanaya, xilli Napoli ee doonaysa horyaalka inay difaacdaan, Luciano Spalletti oo dabcan qaranka loo dhiibay iyo Pogba oo tababaro fudud bilaabay. Jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport waxay dhaheen Spalletti iyo Azzurri heshiiyeen si uu qaranka u qabto. Wuxuu qaadan doonaa 3 sano contract ah, yoolkiisana wuxuu yahay Euro 2024 iyo World Cupka 2026 inuu Azzurri u diyaariyo. Waxay sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen horyaalka waa imaada, laakiin Napoli still waxaa la dhihi karaa waa koox awoodeeda dhammaystirantay, inkastoo Spalletti uu ka tegay kooxda Garcia loo dhiibay. Labadii sanadka horyaalka qabseen Osimhen iyo Kvara Maradona way joogaan. Missionkoodana wuxuu yahay markii afraad isku wadaad inay ku guuleystaan, inkastoo Inter ay ishubeysay. Romana kama liitaan oo Renato Sanches iyo Paredes soo qaateen. Inter saacadii ugu dambeeyay waxay soo bandhigeen Arnautovic. Dhanka Milan markii la fiiriyo, iska badaa wuxuu ahaa xagaa u shidan waa kadib markii Pulisic iyo xidigo badan ay soo qaateen. Waxay kaloo Corriere dello Sport ka hadleen Lazio oo rajaynaysa gabagabeynta goolhayaha lagu magacaabo Hugo Lloris inay qaataan, kaasoo Spurs ka imaanaya, iyo waxay rajaynayaan Leonardo Bonucci Juventus inay soo fasaxdo kiiska maxkamadii lacagaha uu ka rabo markuu ka dhamaado kadib in Maurizio Sarri uu ka faa'iidaysto rabaa. Dhanka Juve waxay jaraa'idkan leeyihiin Max Allegri ayaa wuxuu doonayaa soo qaadashada Domenico Berardi oo Sassuolo wada xaajood lagula jiro. Shabakada caanka markii aan firno Tuttosport, ayagana maxay ka hadleen? Waxay beebarka siiyeen Paul Pogba oo ay leeyihiin tababar fudud bilaabay, dhowaana wuxuu kusoo laaban doonaa kooxda koowaad ee Juve. Weekendigan horyaalka bilaabanaya qeyb kama noqon doono ee sabdiga soo socoto, laakiin waxaa la rajaynaya toddobaadka dambe inuu ciyaari doono, sababto ee ciyaarihii pre-seasonka kubadda ma uusan lahanin Pogba. Waxay sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen soo qaateen Luciano Spalletti oo aqbalay inuu Azzurri qabto. Waa la mid ayagan La Gazzetta dello Sport waxay Luciano oo la wareegaya mas-uuliyadda Azzurri wuxuu qabanaya xulka Talyaaniga September kulamada isreebka ciyaarayan uu diyaarin doonaa Ukraine kulan adag la ciyaarayan. Sidoo kale tan Spalletti 3 sano contract uu qaadana. Napoli lacagihii era magdhow ahaan ku dhawaad 2 milyan oo euro ayagana waa la siiyey, waxaa siiyeen FIGC ga xiriirka Talyaaniga. Marka Spalletti kiiskiisa waa gabagabo. Dhinaca kale tan waxay La Gazzetta dello Sport ka hadleen isku wadataha ilgaar lagu hayn doono weekendigan bilaabanaya, xilli kooxo idila ishubayeen, laakiin waxay leeyihiin always Napoli ee favorite markii loo fiiriyo xidigaha ay haystaan. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Inter iyo Samardzic oo kala tageen. Ciyaaryahanka Serbiyaanka qadka dhex Udinese kaga ciyaaray Inter qaaday rabta, laakiin markii labada kooxood heshiiyeen, wiilkan aabihiisa wakiil ay lacagaha iyo xujooyinka ay la imaadeen ayaa keentay in heshiiskan uu burburo. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Juventus oo ku dadaalaysa inay gacanta ku dhigaan Berardi, xilli waxaa le ciyaaraankan 30 milyan oo euro ay ku doonayso Sassuolo. Heshiiskan waa kala baxnaa oo gabagaba ayuu ku dhow yahay. Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkeena intaasuu ku egyahay. Waxyaabaha kale soo kordha maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.